Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa fikrado aad kaga shaqaysan kartaan xafiis real estate ah oo markaa dhulka iyo guryaha iyo hantida maguurtada ah iibiya amase maamula. Waxaa ila soo xidhiidhay nin dhalinyaro ah oo raba inuu xafiiskan oo kale samaysto, balse markaa doonaya fikrado uu kaga shaqaysan karo sakari ahaan inaan la wadaago. Insha Allah walaalayaal, intaan muuqaalka gudagelin waxaan jeclaan lahaa inaad like saartid oo ugu yaraan intaa aad mahadcelin muuqaalka uga dhigtid. Intaa markan ka nimaadno, serviceyada aad bixinaysid way badanayaan, ilaa shan iyo ka badanba ayaan muuqaalkan aan ku tilmaami doonaa. Waxaynu ogsoonnahay meelahay dadkeenu lacagta u quudhaan inay tahay inay dhul iibsadaan ama ay guri dhistaan. Haddaba fursado ayaa halkaa ka soo baxaya. Fursadda koowaad ee service ahaan aad iibin aada sameynaysid ee adeegaad qabanaysid waa kala iibinta dhulalka iyo guryaha markaa dhisan, taas oo aad commission aad ka helaysid 5%, 6, 7. Tusaale ahaan, guri $50,000 ayaad saylada keentay ood iibisay, commissionkiisuna wuxuu ahaa 5%, $2,500 oo faa'iide ayaa halkaa kaaga soo baxaysa. Marka commissionku waa qeybta koowaad ee adeeg ahaan aada bixin kartid oo aad xafiis real estate aad dadka aada uga shaqaysan kartaan. Intaa walaalayaal marka laga yimaado, adeegya labaad bay dadku u baahan yihiin. Markaad wixii kala iibisid, waxay u baahan yihiin adeeg nootaayo ah oo qofkan sharcigiisa in loogu qoro dhulkiisii oo wasaaraddii cadaaladda, waaxdii dhulka ee dowladda hoose, diiwaan hayihii, wixii o dhan looga soo diiwaangeliyo oo documenti sharciga loo soo diyaariyo. Marka adeega nootaayada, nootaayo ayaad la xidhanaysaa, service ahaan ayaadna u bixinaysaa. Notaayadu notary service baa la dhahaa. Adeegaasna waa adeeg gaara oo aad dadka u sameyn kartaan. Waxaad u raacin kartaan dad badan oo qurba jooga ayaa dhulka iibsada, in aad sharciyadooda DHL ama shirkadaha DHL ee wadanka dibadiisa wax uga dhoofiya oo dokumentiyada qaada, $40, $50 meelahaasaan ogaa inay ku qaadaan, inaad qofka sharcigiisii dhulku ka iibsaday magaalada aada ugu diri kartid Mareykanka, London, Jarmal, meel kasta oo caalamka markaa joogo. Adeegaana offer gareeya. Dhulka aad iibsateen isla markiiba waxaan kuu soo saaraynaa sharcigiisa, DHL ayaan kuu soo saaraynaa. Waa service labaad oo qeybta nootaayada ah. Adeega saddexaad walaalayaal ee marka aad samayn kartaan xafiiskiina real estate-ka ah ayaa ah in aad kiraysaan guryaha commercial property loo yaqaano ee ganacsiyada ah, idinkoo markaa fure iyo lease kala wareejin sameynaya contract ah, oo markaa kiraynaya meheradaha lagu ganacsado, hoteelada lagu ganacsado, bakhaarada, meelaha parkingka, beeraha la kiraynayo, wax kasta oo ganacsi la xiriira. Qeybta kiraynta dhulalka ama guryaha ama dhismayaasha ganacsiga waa inaad samaysid. Way yar tahay, dadkeenu badi way soo bandhigaan, laakiin qaybo badan ayaa la kirayn karaa oo laga ganacsan karaa ganacsiyada commercial propertieska loo yaqaano ama commercial leasingka loo yaqaano. Hadday tahay bakhaar, hadday tahay xafiis, hadday tahay hool, hadday tahay beer, beeraha xataa waa la kiraystaa. Haddii ay tahay hotel lasii kiraynayo, hadday tahay dhismo waxbarasho, waa inaad lahaatid qeyb commercial ah oo la kireeyo. Qeybtaasna marka aad heshiiskaa dhameyneysid 6 bilood ama sanad oo kale la kala kiraysanayo, xafiiskaagu percentage ayuu saaran karaa oo faa'iido ayaad ka helaysaa qofkii loo kireynayay iyo qofkii kiraysanayaba. Waa adeega saddexaad ee aada bixin kartaan. Adeega afaraad ee markaa aad sameyneysid oo aad bixinaysaan wuxuu noqonayaa, walaalayaal, xagaagii baa soo socda, xilligii dadku ay imaan jireen wadanka oo iskuullada la xidhi jiray ayaa imaanaya. Waxay u baahanayaan marka inay kiraystaan guryo guest house ah ama apartmentiyo iska diyaarsan. Marka waa inaad lahaytaan vacation rental bay dhahaan gaaladu ama holiday rentals way dhahaan, oo ah in la kireeyo guryo markaa dadka soo dalxiisayaasha ee wadanka imaanayaan laga kireynayo.
Marka waa inay kuu diiwaan gashan yihiin xilliga xagaaga ilaa 20 guri oo aad kirayn kartid, oo markaa complete ah oo guest house ah oo qalabkooda u dhammaystiran yahay, reerka dalka kusoo laabtay ayna u baahnayn inay markaa talaagad gadaan ama ay gadaan shoolad ama ay wax kala iibiyaan. Marka qeybtaasi waa adeega guest house-yada iyo kiraynta guryaha goglan ayaad samayn kartaa. Waa adeega afaraad ee real estate-kaagu uu bixin karo. Adeega shanaad wuxuu noqon karaa, walaalayaal, in aad dadka guryahoodu markaa ka duugoobeen aada markaa aada u offer garaysaan qaab aada ugu dhisi kartaan, oo markaa iyaguna hadhowto ay usii iibin karaan oo kale, oo home renovation oo kale. Waa inaad xidhiidh la leedahay shirkadaha dhismaha, foormaanada, fuundiyaasha, plumbingka, tuumbaystaha, ka laydharka, electricianka, waxaasoo dhan. Waa in aad samayn kartaan dayactirka guryaha, oo qofka markaa qurbajooga gurigiisa loo dayactiri karo, markaana loo sii iibin karo, oo dadkaasoo dhan aad haysataan contactgooda iyo meesha lagala xidhiidhayo. Adeega lixaad ee service ahaan markaa aad bixin kartaan, aan isleeyahay aad baa loogu baahan yahay. Dad badan ayaa raba inay guri dhistaan, oo ama guri nusboosa ama guri weyn ama guri yar ama guri qasri ah, laakiin meeqaa guri lagu dhisaa ma garanayaan. Adeega qiimeynta dhisidda guryaha waa inaad samayn kartaan, oo khidmad iyo lacag intaad ku qaadaan aad injineero xidhiir la leedihiin ama shirkado dhisme, oo qofka isla markiiba loo soo qiimeyn karo guri shan qole hadduu doonayo, guri 10 qole hadduu doonayo, guri lix qole hadduu doonayo, inta dhulkiisii loo soo cabiro, loo soo qiimeeyo, naqshadii loo soo sawiro, loogu diri karo dalka dabadiisa, uu ogaan karo, isaguna uu la baxo khidmadiisa. Waa adeega lixaad ee aad markaa aada samayn kartaan. Adeega toddobaad aad samayn kartaan, oo aan Ingiriiska maraan xafiis real estate ka shaqeyn jiray Sakariye ay sameyn jireen xafiiskaasi, waxaa ka mid ahaa dadka marka guryaha lasoo tusay ama dhulka iibka ah in laga qaado maalintaa $15 ama $20 oo kale ayaa laga qaadayaa, sida guryihii iyo dhulalkii iibka ahaa loo soo tuso. Marka adigana waqtiga aad gelinaysid iyo gaadhiga aad kaxaynaysid khidmad ahaan ayaad uga qaadi kartaa $15, $20. Hadhowto qofka hadduu iibsan waayo, ugu yaraan cabaarkii aad la socotay, aad guryaha iyo dhulalka aad soo tusaysay, yacni waqtigii kaama lumin oo waqtigaagii khidmad ayaa kaaga soo noqotay. Waa adeega toddobaad ee aad bixin kartid, adeega soo tusidda guryaha iyo dhulalka. Marka adeegyo afraad, adeega sideedaad ee ugu dambeeyana waa in aad real estate photography aad sameyn kartid, oo photo wanaagsan aad xiriir la leedahay, oo dadka markaa dhulkooda iibka ah aad qaab diyaarada drone ah ama qaab sawir caadi real estate photography aad uga soo sawiri kartid. Adeega soo sawiridda guryaha iyo hantida maguurtada ah waa adeega sideedaad aad bixin kartaan. Marka walaalayaal, sideed service oo xafiiskaaga real estate ka bixinayo ayaan muuqaalkan aan idinkula wadaagayay. Haddaad insha Allah inaba ka faa'iiday, la sii wadaag mid ka mid a walaalaha raba inuu xafiis real estate samaysto. Waa meelaha lacagta fiican laga helo, waa meelaha dhaqaalihu ku jiro, waa meelaha dadku ay lacagta u quudhaan. Insha Allah qofkii dhalinyarada ahaa iga soo codsaday inaan muuqaalkan uga soo warbixiyo adeegyo ay markaa offer garayn karaan, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad doonaysid muuqaalo ganacsi qiimo jaban oo $1000 meelahaasa ama fikrado ganacsi aan anagu kula hirgelin karno, labadan playlist ka daawo. Laakiin Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.